Faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dagaal mar kale saaka ka dhacay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalku oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo rondo waday iyo kuwa Somaliland oo si kadis ah isaga hor yimid bariga magaalada. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu bilowday salaadii subax kadib, islamarkaana uu soo gaaray ilaa iyo 7dii subaxnimo, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo dhawaaqa rasaasta iyo daryanka hubka laga maqlayey meelo ka baxsan aagaga lagu dagaalamay. Ilo deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada SSC ay dagaalkan ku qabsadeen gaari nooca dagaalka oo ay leeyihiin ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha labada dhinac oo ku aadan dagaalka saaka ka dhacay Laascaanood, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid deggan. Dagaalkan ayaa ku soo aaday ayadoo uu shalay khudbad jeediyey madaxweynaha Somaliland, ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiis iyo xabad joojin, balse mar kasta lasoo weeraro ciidamadooda ayaguna ay ku khasban yihiin inay isdifaacaan. Dhanka kale, waxaanan weli guulaysan dadaalada lagu doonayo in lagu qabuujiyo xiisadda Laascaanood oo ay faragelinayaan qaar ka mid ah dowladaha dariska, balse laguma guulaysan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ayaa galay bishii labaad oo xidhiidh ah, waxaana ka dhashay dhimasho boqolaal qof ah, dhaawac in ka badan 1000 qof iyo barakac ay sameeyeen dadka deegaanka. Dhanka kale, xaalad adag oo ay wajahayaan ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa haatan yeelatay weji cusub, ayadoo soo korortay halis kale oo ay wajahayaan Soomaalida ku nool magaalooyinka dalkaasi. Soomaalida ayaa markii hore lagu hayay dhac, dhaawac iyo dil ay kala kulmaan burcad Koonfur Afrikaan ah, balse waxaa haatan soo kordhay afduub loo geysanaya Soomaalida. Caydaruus Cilmi oo ka mid ah hoggaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa ka warbixiyey dhacdooyinka afduubka ee lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi, xaaladda si kale ayay isku beddeshay, waxaana soo kordhay afduub, ayuu yidhi Caydaruus Cilmi oo ka mid ah hoggaanka jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maalmihii u dambeeyey la afduubtay ilaa iyo 3 qof oo Soomaali ah, kuwaasoo kale ahaa ganacsade dukaankiisa laga watay iyo 2 carruur oo Soomaali ah, kuwaasoo ayagoo iskuulka u socday waddada laga afduubtay. Caydaruus ayaa xusay in afduubayaasha ay qaadanayaan lacag madax furasho ah, islamarkaana ehelada dadka ay ku dhacday arrintaasi ay bixinayaan madax furashada. Afduubkani waa dhicii hore oo la casriyeeyey inta sannadkan 2023da waa markii labaad oo muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsato ah laga afduubto goobta ganacsigiisa. Muddo ka bacdina waa la soo sii daayey. Hadda arrinta ugu daran waxay tahay in yar ka hor soonkii waxaa dhacday ganacsatada Soomaaliyeed ayaa 2 wiil u dhalay oo iskuul u socday waddada laga kaxaystay lana afduubtay, ilaa iyo haddana waa la la'yahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Caydaruus. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in waxa geysanaya dhibaatooyinkaasi ay yihiin koox burcad Afrikaan ah, ayna yihiin kuwii hore dhaca iyo dilka ku hayay Soomaalida. Waa burcad Koonfur Afrikaan ah uun oo qofka kaxaysanayo oo afduubaysa, wax kaloo caddayn ah lama hayo aan ahayn inay Koonfur Afrikaan afduubanayaan, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa walaac ku abuurtay ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika, maadaama ay wajahayaan xaalad adag oo amni darro ah. Weli waxaanu ku jirnaa wararkeenna maanta. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin looga bixiyey qarax shalay ka dhacay degmada Hodan, kaasoo sababay dhaawac 3 qof. Qaraxa ayuu waxa uu qabsaday mid ka mid ah gaadiid kolonyo ah oo ciidamada ATMIS ay leeyihiin, kuwaasoo ka yimid dhanka Tarbuunka kuna sii jeeday isgoyska Zoobe kilomitir 4 agagaarka xarunta CID-da. Waxaana ka dhacay qarax ka dhashay gaari noociisu yahay James oo xamuulka qaada, kaasoo ka mid ahaa kolonyada ciidamada ATMIS qaybtooda Burundi, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska booliska Soomaaliyeed. Qaraxaasi waa la garan waayey waxa uu ka dhashay, waxaana loo badinayaa in gaariga ATMIS uu ka dhashay, sida aan wararku ku helayno oo ay nala wadaageen ilawareedyo dhanka ammaanka ah. Taliska booliska oo weli ku jahawareersan nooca qaraxaasi ayaa qoraalkani ku yidhi, qaraxa ayaa ka dhashay dab gaariga qabsaday, islamarkaana dhaawacyo u badan gubasho gaarsiiyey ilaa iyo 3 qof oo shacab ah oo goobta ka agdhowaa. Booliska ayaa intaasi ku sii daray inay socdaan baaritaanno lagu eegayo waxa sababay qaraxaasi. Saddexda qof oo ku dhaawacmay qaraxaasi waxay ahaayeen gabdho laamiga marayay. Waxaa dadkaasi gurmad u fidiyey ciidamada booliska Soomaaliyeed. Hadda waxaa socda baaris la xiriirta sababta, wixii ku soo kordhana dib ayaan ummadda ula wadaagi doonnaa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliska Soomaaliyeed. Guddoomiyaha degmada Hodan oo goobta soo gaaray daqiiqado kadib markii uu qaraxa dhacay, waxa uuna la hadlay warbaahinta isagoo sheegay in khasaaraha nafeed ee qaraxaasi ka dhashay uu ku egyahay dhaawaca 3 hablood. Waxaa dib loo furay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee waddooyinka soo gala isgoyska kilomitir 4 oo markii hore ay xirteen ciidamada ATMIS kadib markii uu dhacay qaraxaasi. Magaalada Muqdisho ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka nabdooneed qaraxyadii ay geysan jireen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana taas sabab u ah dagaalka gobollada dalka kaga socda kooxda argagixisada. Ugu dambayntii, Puntland ayaa mar kale ka hor timid sharciyada isgaarsiinta ee maamulka iyo midaynta dakhliga isgaarsiinta dalka, kaasoo dowladdu daahfurtin loogu dhaqo shirkadaha isgaarsiinta ee dalka. Wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa sheegtay in inta heshiis siyaasadeed laga gaarayo inay Puntland ku dhaqmayso waxa uu farayo dastuurkeeda. Wasaaraddu waxay fartay shirkadaha isgaarsiinta ee Puntland inay wax isbeddel ah ama saamayn ah ku yeelan doonin sharciyada ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay wasaaraddu sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan go'aan iskeed ah ka gaari karin awoodda ay la wadaagaan dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in mar kale xoogagga Al-Shabaab maanta weerar gaadma ah ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaalla gudaha degmada Ruunargoodi ee ka tirsan gobolkaasi. Weerarka oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu eegtay xere ay ku sugnaayeen ciidamada Macawiisleyda, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana khasaaro soo kala gaaray, sida ay inoo sheegay qaar ka mid ah dadka deegaanka. Guddoomiyaha maamulka degmada Ruunargoodi oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkaasi, waxauna tilmaamay inay iska caabiyeen kooxda weerarka soo qaaday. Waxa uu yidhi, qolada nabaddiidka ah ee waxay sameeyeen weerar gaadmo ah oo ay ku sameeyeen ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda, waana laga hortagay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in khasaare xooggan la gaarsiiyey xubnaha weerarka soo qaaday, islamarkaana dhankooda ay ka dhinteen laba askari oo ka mid ah ciidanka deegaanka. Waxa uu kaloo intaasi ku sii daray in ciidamada hawanta ay haatan wadaan howlgallo lagu baadigoobayo xubnaha weerarka soo qaaday, islamarkaana ay xaaladdu deggan tahay. Ruunwargoodi oo dhowaan soo gashay gacanta dowladda ayaa waxaa toddobaadkii hore weerar ku bilowday qaraxyo ka fuliyey kooxda argagixisada Al-Shabaab, kaasoo khasaaro badan geystay. Sabskraib si aad u hesho wararkan oo kale maalin walba. Waa inoo mar kale. Salaamu calaykum.